Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha uu arrintan waraysi ka bixiyo dilkii shilka ahaa ee dhacay, wiilkiisana uu Turkiga ku geystay ayuu ka hadlay madaxweynaha. Wuxuuna madaxweynaha waraysigan ku sheegay wiilkiisa inuu business iyo ganacsi u joogay Turkiga, dhakhtarna yahay dabcan, oo markaa shilkaasi adi si kama u dhacay, kadibna howlihiisa ganacsiga darteeda uu usoo baxay, uuna kula talinayo wiilkiisa, waa sidau hadalka madaxweynaha udhigay ama waraysiga u qoran yahay, inuu soo laabto. Laakiin wuxuu yidhi wiilkayga waa wiil qof 40 jir ah, marka yani choiceka asagaa iska leh, oo marka aniga ma khasbi kara camal inaan soo celiyo. Taasoo xoogaa yar adiga dadka commentiyada ay ka bixinaan ay aad iyo aad u yaabeen dabcan, maxaa yeelay haddii aad leedahay anigaa wadankii madaxweyne ka ah, wiilkaygana ma soo celin karo, oo waan la taliyey, waan kula hadlay, sida hadalka uu u qoran yahay weeyaan, ogow. Ayib, arrintaasi marka inuu shil ahaa, qadar dhacday ahayd, waa 100% arrin la isku raacsan yahay. Ilaahayna subxana wa tacala ha u fududeeyo. Madaxweynaha marka wuxuu sii sheegay in wiilkiisa uu qabsaday lawyer, soona laaban doono siduu rajaynaya asaga madaxweynaha suu sheegay. Laakiin arrinta la yaab kale warbixintan ku jirta ayaa waxay tahay diblomaasi ay soo xiganayaan oo Soomaali ah, shardina oga dhigay inay magaciisa sheegin, ayaa wuxuu u sheegay familka madaxweynaha ama wiilka madaxweynaha dabcan inuu baabuurka safaaradda uu isticmaalo isagoona dabcan diblomaasi ahayn. Weliba wuxuu intaa ku daray madaxweynaha familkiisa waxay isticmaalaan baasabooro diblomaasi ah ayagoon diblomaasiyiin ahayn. Siday ahaataba, waxaa la og yahay caadiyan xaasaska madaxweynaha, caruurtiisa, in ay xaq u leeyihiin difaacid iyo macnaha adiga ilaalo gaar ah iyo baabuur khaas ah iyo adiga almuhim waad garan kartaa wadan walbay arrintaa ama sharciga uu ka jiraa, laakiin basaboor diblomaasi ah la ma haysan karaan. Sidaasoo kalena baabuur diblomaasi ah ma wadan karaan ilaa in dowladda wadankeeda ay joogaan markaasi ay ayada baabuurteeda ku wado iyo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale way ku socon karaan baabuurta diblomaasiga haddii markaa lagu wado. Si kale haddaan kuugu dhigana waxa weeyaan qofkan asaga shaksiyan isagoon diblomaasi ahayn baabuur diblomaasi ah ma kaxaysan karo. Marka qaladka meesha ka dhaca waa maxay? Kow, baabuur diblomaasi inuu wiilka madaxweynaha uu kaxaystay asagoon diblomaasi ahayn, isticmaalayna, haddana safaaraddii Soomaaliyeed mas-uul ka mid ana uu ku markhaati kacaayo in arrintaasi normaal ay u tahay, caaday u tahay, macnaha asagoo qarinaya magaciisa in yani subxaan Allah, waxaad ii muuqata si tuugtuugnimo iyo wax qarqaris iyo wixii lamidka, yani magaciga ha sheegin laakiin sirtaanaa jirtee ogaada, oo ah madaxweynaha iyo takrifalay sameynay wixii lamidka. Waa khalad. Haddaad diblomaasi tahay, ha ceebeyn waddankaada, Ilaahay ka baq. Khaladkaa wuu dhacaa. Annaga dabcan waxaan oga hadlayna arrintan inaan qaladkan baraarujino, in madaxweynaha iyo familkiisa iyo cid walba, wasiir walba iyo yani cid walboo jaga haysata, in jagadeeda aan dhahno Ilaahay uga baq, ka leexi familkaada, ka leexi caruurtaada, ka leexi xaasaskaada. Waa nabadgelyada diintaada, waa nabadgelyada amaanadii laguu dhiibtay. Halkaanaan u taagannahay dabcan, kumana taageeran arrintaasi, laakiin ka diblomaasi ahaan warbaahin qalaadaa ku waraysatay, isku day waxyaalaha qaarkiis inaadan ka hadlin, waraysiyada qaarkoodan inaadan bixin, maxaa yeelay waddankaada sumcadiisa mas-uuliyadda kaa saaran. Soomaaliya haddaan nahay dabcan waxyaala badana lagu yaqaanaa, musuq maasuqa, yani adiga gaajada, abaarta, tuugsiga. Marka magac xunaan dhinac adduunka marka la fiiriyo ku leenahay, ku dar argagixiso, ku dar burcadbadeed. Marka ka war haddaan noogu darto madaxweynihii hee caruurtiisa sidaa samaynaysa. Marka arrintan waxay ku socotaa dabcan diblomaasi walba iyo siyaasi walba oo raba inuu dowladda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed ku ceebeeyo dadka dibadda. Annaga dhexdeena marka aan nahay aan isaxno, waa sax. Annaga dhexdeena waa inaan istirtirnaa. Ogowna, qofka muslimka ah qofka kale muslimka ah waa walaalkiisa, muraayadiisa. Wax alla wixii ceeb ah aan arko, af Soomaaliyaan ku hadlaya, Soomaaliyaan u sheegaya, leeyahay waxaasaa jirooy, war ogaadaay, war ogaadaay. Ama warbaahin kale markay noqoto af kaleed inaan ku hadlo ay noqoto, oo af dad kale, Ingiriis aan ku hadlo ama af Carabi aan ku hadlo ama af hebel aan ku hadlo ama af jinni aan ku hadle hadday noqoto, waxaa qalad ah in aad dabcan hadallada noocaas oo kale ah liita oo musuq maasuq, isdawmarin iyo tuugnimo iyo balaayo yani kutusaaya inay yihiin inaad dad kale la wadaagto adigoo waddankaada ceebeynaya. Marka Ilaahay oga baqa arrimaha noocaas oo kale ah, joojiya ceebta waddankiina iyo ceebtiina aad faafinaysaan. Midaasi waa taa. Midda kale, hadalka ama waraysiga madaxweynaha oo bixiyey haddaan hal arrin ugu laabto oo muhiim ah ayaa waxay tahay, dabcan aan dhihi karo dhaliil, adigoo madaxweynihii waddanka ah, sida warqadan idinka muuqata ama waraysiga idinka muuqata, wuxuu yidhi waxaan wiilkayga kula talinayaa ama kula taliyay inuu laabto, laakiin waa qof weyn, sidaa darteeda go-aankiisa asaa iska leh. Taasoo macnaha kutusaysa warbaahin caalamka, weliba warbaahinta ugu afka dheer AP waa taqaana dabcan, waa warbaahinada ugu waaweyn, ugu afka dheer, uguna dabcan warkeeda uu sugan yahay inta badan caalamka si la isku raacsan yahay, muslim iyo gaalba, in uu ku dhaho madaxweynaha yacni go-aanka asaa iskale, marka hadduu doono hee macnaha wuu diidi karaa ama ma imaanayo. Yani xoogaa qishka noocaas oo kale ah inaad siiso.
Kow, waxaad ka hor dhacaysaa yani maxkamaddii iyo lawyerkii iyo dacwadii ayaa si marka loo fiiriyo hadalkan waa hadal xogaa la raaci karo hadduu wiilkaa uu imaan waayo. Sidaasoo kale siyaasiyiinta Turkida ee mucaaradka ah wax walboo soo yeera arrintan ku saabsan waxay u isticmaalayaan waa maxay? Siyaasad iyo ku-xumeen Erdogan iyo macnaha wixii lamidka ilan awalba ajnabi naceeb kuwo badan oo ku jiraa jiray. Marka hadalka noocan oo kale ah wuxuu yahay, waan hubaa hadda Twitterka hadalkan in aad iyo aad iyo aad ay u hadalhayaan oo ay, maxaa yeelay asoona madaxweynaha hadlin ayay ku dhahayeen hadaladii videogii hore aan kusoo bandhigay: "Wiilkaada dilaaga ah soo celi, macquul ma ahan inaan annagana idin biilno bil walba oo ciidamo idin dhisno." Mucaaradkaa dhahay ogow, adinkana aad waddankan inta timaadaan oo aad baabuur tuugnimo adinkoo macnaha isticmaalaya magacii dowladda, adinkoo markaasi jagana ka hayn, yani wiilka madaxweynahay ka wadaan. Marka almuhim madaxweynehay ceynayaan ayagoo dabcan ku xumeynaya waa maxay? Erdogan. Ayagoo ku xumeynaya waa maxay? Dowladda markaa jirta oo ay kasoo horjeedaan. Marka siday ahaataba waxaan aaminsanahay hadalkaasi madaxweynaha inuu yahay hadal adiga kasoo fakade ayaan dhihi kara haddaan u cudur daaro oo uma qasdin aan dhihi karaa. Maxaa yeelay adiga naftirkaada macnaha macquul ma ahan inaad dhahdo qofkaasi waa qof weyn. Marka aniga aadaan un dhahaya haddii uu doonana isaga qof weyn weeyaan, hadduu doono iyounan imaan camal, yani macquul ma ahan hadalkaa inaad warbaahin caalami aad siiso. Midda kale waxay tahay madaxweyne waddankaa tahay, iska dhaafa asaga, aniga oo meel hebel jooga ayaa dabcan yani ii jari kartaa in la isoo xiro. Macnaha madaxweyne waddankaa tahay, awoodda noocaasaad leedahay. Marka macruurtaada yani ay tahay waan kala tashanayaa ama saasaan ku iri wixii la midka ah. Arrintan sumcadda Soomaaliyeed ay qusaysaa sida dadka badankooda ay qabaan. Ma ahan wiilka madaxweynaha arrintaas sameeyey. Sidaasoo kale arrinta maba ahan wax weyn, yani arrin shil iyo kam wax ku talagal aan ahayn, qadar qoran ay ahayd. Qadarta markay sidaa tahana wax laga cararo ma ahan, wax magaca waddanka oo dhan loogu dheelo ma ahan. Sidaasoo kale ganacsado weeyaan iyo baabuur diblomaasi ahoo dowladda ay leedahay oo isticmaalaya, yani privatekiisa u isticmaalaya. Taa naftirkeeda waa hadal aan dhihi karo naftirkiisa madaxweynaha yani uma onan fiirsan siday ahaataba. Maxaa yeelay ganacsado weeyaan iyo baabuur diblomaasi uu shilkan ku galay, macnaa waxba iskama khuseeyaan, waayo arrintiisa khaaska uu ugu isticmaalayaa baabuur dowladda ay leedahay, baabuur Soomaali ay leedahay. Siday ahaataba qadar dhacday ahayd. Madaxweyne, wiilkaada waan u sheegayaa iyo hadduu rabo qof weyn waayo asagaa imaanaya iyo hadduu rabona uu diidaya ma ahane, magaceena o dhan ay arrintan taallaa, annagoo dhan weeyaane, celi wiilkaasi. Yani waxaan u badinayaa diyay unay rabaan. Familkan waa famil iska masaakiin ahoo yani iska xamaalatay ahaayeen, diyay rabaan. Diyada dowladda Soomaaliya xataa hadday bixiso 100% raalliyaan ka nahay, annagaa bixinayn hataa hadday si kale ay noqoto xataa. Marka magaceena ka weyn arrin si qaladan oo kama u dhacday in wax weyn lanooga dhigo oo magaceena loo xumeeyo, lanoogaga faa'iidaysto. Turkigana khaasatan in arrinta noocan oo kale ah aan ku samayno waaba wallahi waa arrintii ugu darneed aan dhihi karaa. Maxaa yeelay Turkiga meeluu noo joogo oo waxaan dhihi karaa haddii si kale aan u fiiriyo waa aabbihii Soomaaliya haddadan maantadan aan noolnahay oo aan joogna, yacni sida uu noola garab taagan yahay wax walbo wanaag ah, hadday noqoto ciidamo tababar, hadday noqoto bil walba lacagahan uuna siiyo oo Soomaaliya uu siiyo, hadday noqoto waxyaalaha uu sameynaya oo dhisaayo. Nacam, dantiisaa ku jirta dabcan oo ma inkiraayo. Hadda kahor waataan ka hadlay waxyaalo badan oo ay Soomaaliya ay tuba ahaan ay u surteenaa jirta Turkiga oo ganacsatada hadeertan ariboor ha noqoto, deked ha noqoto, yani hoteladan iyo isbitaaladan iyo wax walba ayagaa ku lamaanan, ayagoo dabcan dantooda ka arka. Marka un annagana Soomaaliya maadaama aan nahay waan u baahannahay dowladda intaa la egay weyn, dhinac walbaan ugu baahannahay. Marka siday ahaataba cilaaqaadka si uu sidiisa u ahaado biidni illahi tacaala. Arrintan hoos u dhiga madaxweyne, wiilkaada celi, ha dhihin hadalka noocan oo kale fadlanna. Arrinta marka ay noocan oo kale tahay waxaa la dhahaa, kolley ma ahan aniga de inaan ka aqoon badanahay madaxweynaha iyo ma ahane, yani waa un hadal guud ahaan aan rabo inuu gaaro waxay ahaataba. Marka yani marka process uu socdo oo weliba legally yani binding uu yahay, yani wax sharci sugaaya oo maxkamad iyo kada ay tahay, waxaa la dhahaa lama hadlo, shib ayaa la dhahaa. Marka hadallada noocan oo kale adiga yani lidkaada loo isticmaali karaa, yani in adiga against you, yani adiga lagu hee macnaha maxkamadeyn karaa adiga, macnaha madaxweynaha looma jeedo, lakin waxaan ula jeedaa qofka dhibta geysatay ayaa lagu eedeyn karaa xumaan inuu macnaha ula dan lahaa, ilan arrin ganacsi u joogaa tiri meesha. Waxaana dabcan caddaa marka documentiga ay Turkiga soo bandhigtay inuu dabcan ahaa qof aanan diblomaasi ahayn. Marka siday ahaato protection iyo ilaalo gaar ah iyo macnaha in ilmaha madaxweynaha iyo xaasaskooda iyo lanoo ilaaliyo oo ay meel walba ku wanaagsanaadaan, annagay dan noogu jirtaa Soomaali ahaan yani.
Marka un siday ahaataba arrintan ha laga insha Allahu tacala gaaro intay sidan un tahay. Mucaaradka Turkigana yaanan fursad la siin. Intaa weyn hadalkayga, mucaaradka Turkiga yaanan fursad la siin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.